Dhowaan ayay ahayd markii ay baraha bulshada ku xidhiidho si weyn loogaga hadlay hooyo laga soo celiyay shaqadii haysay, shaqadaasoo ay ka ahayd nadiifiso, waxaana dadkii ay fariintaasi soo gaadhay ay aada ugaga falceliyey baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xuniif, oo ka mid ahaa dadka ay fariintaasi soo gaadhay oo isagu barta uu ku leeyahay Facebook qoraal soo dhigay, ayaa waxa uu kaga hadlay arrinta hooyadani, isaga oo ka codsaday dadka in hooyadaasi lala soo xidhiidhiyo islamarkaasina xafiiska loogu keeno. Haddaba maanta ayaa xafiiska hooyadaasi ay ugu timid guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, wuxuuna guddoomiyuhu sheegay in hooyadaasi shaqo la siinayo, isaga oo geesta kalena sheegay in caruurta ay dhashay hooyadaasi ay ka hay-ad ahaan qaabilayaan.
Arrintan ma aha dhinac marka laga eego wax dee lasii waaweyneeyo oo media loogu yeedho la buunbuuniyo maaha. Maalin walba arrimaha noocan de way iska dhacaanoo ganacsatada waaweyn kulliba waxoogaa tacaddi shaqaalaha wuu kaga yimaadaa, shaqaalaha rayidka ah tacaddi wuu iskaga yimaadaa. Wasaarad baana dee inoogu samaysan oo qarankuu sameeyey, wasaaradda qoyska, arrimaha bulshada iyo shaqogelinta ayay shaqadeeda tahay. Waanan u mahadnaqayaa wasaaraddaas oo markii u horreysayba tallaabay qaaday, looyaray u qabatay, hawsheedana way ku jiraan. Xaq waxay u yeelatana way caddeeyeen in ay dee ka siin doonaan cidday ugu caddaato. Waxay kaloo wasaaraddu ballan qaaday caruurta iskuulkooda inay kafaalo qaadanayso, ka wasaarad ahaanna way ballan qaaday. Iminkana waan u diri doonaa, way u tegi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Arrintani iimay taaban uun in aan xukumay in dukaanku gardaran yahay. Arrinta haddaan umaan xukumin, mana qaadan, ilaa iminkana ma aaminsani, way dee waxba maan weydiin. Waxay u taallaa wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada iyo shaqogelinta hawshaa ku jirta bay u taallaa. Iyada caddayn doonta in dukaanku khaldan yahay iyo inaanu khaldanayn, iyagaa caddayn doona. Innagu inaynu ku degdegno maaha, waxbaynu iska xukunnaa. Sidaasaan anigu waxaan ku go'aansaday, ama ha laga gardarnaado ama ha gardarnaato, arrintaasi institution kale u taallaa, wasaaraddaasay u taallaa. Aniga taasi ma khusayso, maaha shaqadayda, ma gelayo, ma baarayo, waajibkaygana maaha in uun aan shaqada ay ka tagtay inaan beddelkeeda anigu aan u buuxiyo uun baan go'aansaday. Waxaanay shaqayn doontaa baan filaya maalinta hadday ugu baato waa saacad.
Ilaaha ii ciidan geliyey dadkayga aniga muwaadilada dareenka inantaas Ilaahay khayr iyo Ilaahay ka siiye. Anoon ii hadalka odhan ii dacwoona ka odhan, Ilaahay dartii adigu wada jirto codna Ilaahay jazaaka Allah khayr, miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku wada daro. Gudoomiyahana iyo hay'adana joognana aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, dalkaygaa cisiyo insha Allah.